بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. Suuratu Almudathir waa suura makiya, Maka ayay ku soo degtay, waana suuraddii labaad nusuulka Qur'aanka bacda suurati Alcalaq ama Iqra'. Xagga nusuulka waxaa ku xigay suurat Almudathir. Tirsiga Qur'aankana waa suuraddii 74aad, aayadaheeduna 56 ayay ka kooban yihiin. Suuraddu waa suura makiya, waa Qur-aankii Maka ku soo degay. Mowduuca ay ka hadlayso suuraddu waxay ku bilaabanaysaa nidaa nabiga calayhi salaatu wassalaam loo dhawaaqayo biwasfi almudathir, haddana la amrayo indaar inuu dadka u digo, Ilaahay cibaadadii subxaana wa tacaala uu dadka gaadhsiiyo. Waxaa kaloo suuraddu ay tanaawuli doontaa waciid adag oo gaalada loo goodinayo qiyaamada iyo dhibaatadeeda iyo culayskeeda ay gaalada u leedahay, iyo tasliye nabiga calayhi salaatu wassalaam la sabirsiinayo, tahdiid si adag loogu goodinayo oo loogu cagajuglaynayo, si gaara ugu soo arooray gaalkii la dhihi jiray Waliid ibnu Mugiira, oo Ilaahayna u sheegi doono subxaana wa tacaala inuu naar gelayo. Aayaadka Ilaahay markii uu diiday oo uu sixir iyo ku tilmaamay waxaan habboonayn. Waxaa kale oo suuraddu ay taaban doontaa caddayn Alla uu caddaynaya subxaana wa tacaala khasanatu naar in ay malaa'ig yihiin, tiradoodana la sheegay si kuwa gaaladaana ay ugu fidnoobaan, ahlu kitaabkuna ay u ogaadaan nabigu waxa uu la yimid calayhi salaatu wasalaam in uu run yahay, kadib markii uu waafaqo kutubtoodii waxaa ku qoraa. Marka suuraddu sidaa ayay ku socon doontaa ilaa lagu dhammaystiro tadkiir dadka naar yacni maaragtay looga la xusuusinayo iyo sifaadkeeda iyo digid looga digayo, iyo dadka naajiinta ee badbaadaya iyo sifaadkooda. Alla wuxuu le bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisa yaan ku bilaabaynaa suuradda, allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariisanayay khalqigiisoo dhan, allihii Arraxiimi, naxariista gaarka ah ee mu'miniintiisa uu naxariista lahaa. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala isagoo nabiga la hadlaya: yaa ayuha almudathiru, midkan isduuduubayo, nabigaa lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuhaa kan almudathir ee isduuduubayow, qum istaag, fa andir, dig oo khalqiga u dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weynee, Ilaahay weyne subxaana wa tacaala, Allahu akbar dheh oo shaanigiisoo dhan weynee, oo waxa lala caabudayo o dhan yacni mataqaanaa ka fogow. Wa hiyaabaka, adiga hiyaabkaaga iyo dharkaagana, fa Dahir, Dahir, ama adiga qalbigaaga Dahir. Waarujza ama waarrijza, laba qiro weeye. Waarujza, asnaamta iyo qurunka iyo macaasidana, fahjur, ka fogow oo ka dheero.
Walaa tamnun, ha galladaysanin, ama yacni walaa tucdi, waxa bixinin, tastakthir, adiga oo badsiiyo doonaya, oo waxaad bixinayso beddelkii ku raba, yacni waxii aad bixiso wax ka badan, ama camalka aad qabanayso ha u arkin wax badan iyo wax jannada Ilaahay gooya. Walirabbika, Rabbigaa dartii, fasbir, u sabir. Rabbigaa diintiisa iyo la dartiina sabir, oo waxa ku soo gaadhaya ee diinta fidinteeda kugu soo gaadhaya u sabir. Suuraddan sababu nusuul bay lahayd. Abi Salamata bni Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay, wuxuu ii sheegay Jaabir ibni Cabdillahi bni Xaraam Alansaari radia allahu canhuma inuu nabiga ka maqlay sal allahu alay wasalam isaga oo ka sheekaynaya waxyiga kala gu'iisii. Oo markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qaaru Xiraa jooga uu waxyigu u yimid Ramadaan, oo suura shantii aayadood ee hore suuratu Iqra lagu soo dejiyo, malagu u yimid, ayuu malagu Jibriil wuxuu ku yidhi: "Iqra, aqri." Markaasuu nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: "Maa ana biqaari," waxba ma akhriyo. Nabiguna waxba ma akhriyaynin, mana qori jirin. Markaasuu haddana wuxuu yihi nabigu sal ly salam, sidaa markaan ku jawaabay ayuu Jibriil wuxuu qabtay cunuhuu qabtay, wuu ciijiyey, aad buu u dhibaateeyey. Markaasuu waxaa xadiidkii Bukhaariga dheeraa, faqatanii, nabigu yacni Jibriil wuu ciijiyey, markaasuu haddana isii daayey. Markuu isii daayey wuxuu yidhi haddana mar labaad: "Iqra, aqri wax." Markaasaa yidhi: "Maa ana biqaari," an waxa ma akrin karo. Faqatanii, nabigu marka wuxuu leey Jibriil haddana mar labaad buu ciijiyey, wuu isii daayey. Markaasuu mar saddexaad wuxuu yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Aayadahaasaa soo degay. Markaasaan aada u cabsooday buu. Qaaru Xiruuna markaa joogay, oo waa kii halkaas tafakur iyo ku cibaadaysan jiray. Gurigii buu tegey, Khadiija joogtay radia allahu canha, haween kale markaa ma lahayn ilaa ay ka dhimato, lamuuna guursanin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gariiraya yuu Khadiijo u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii," ama "Dathiruunii, dathiruunii," bal iddada waxbaan dareemayaa, yacni cabsi iyo xanuun baa haya, halla iddada. Isagoo marka waa aayadda marka suuraddan marka muddadaas hore ee Iqra aayaadka shanta ugu horreeya ay soo degeen, intaa markii uu joogo ayuu Khadiija oo arrintaa uu ku yidhi halla iddado, bal ilaa qandhadu iga jabtaiyo xanuunku yay warsatay. "Maxaad aragtay?" Tir. Wallaahi wuxuu naftaydaan u cabsaday maanta, waxbaa igu degay, sidaana wuu i yidhi, marka aad baan u baqay. Khadiija marka way garab istaagtay, oo gabadha muuminadda ah ee saalixadda ah oo ninkeeduna uu saalixa yahay wanaagsan ee daaciga diinta fidinaya, yacni way garab istaagtay Khadiija. Waxay tidhi: "Laa, naftaada ha u baqin, Ilaahay baan ku dhaartay, weliga Ilaahay ku hoojin maayo, maxaa yeelay innaka latasilu raxim." Sifaadkiisii bay tiris. Ruuxa tilmaamahaa leh weligii ma hongoobo, qaraabadaad xidhiidhisaa, masaakiintaad wax siisaa, danaha mujtamaca ee dadweynaha wax taraya ayaad garab istaagtaa, soo ma jeed, martidaad soortaa, weliga Ilaahay ku hoojin maayo tii. Markaasay tiri: "Bal ina keen." Waxay u geysay Waraqata bna Nawfal ibna Cabdilcuza ibna cami Khadiija radia allahu canha. Odaygaas oo oday gaboobay ah, Khadiijana ay ilmaadeer yihiin, oo xilligii jaahiligii nasaaroobay oo diinta nasaarada qaatay oo wax ka yaqaanay diimihii hore waxna qori jiray, ayay u geysay. Waxay tidhi: "Bal wiilkan adeerka u tahay, bal wax ka dhagayso wuxuu la arkay maanta la kulmay." Wuu ka sheekeeyey. "Ya bna akhi, maadaa taraa? Maxaad aragtay?" Qisadii buu uga sheekay. Markuu qisadii u sheegay ayuu wuxuu ku yidhi odaygii Waraqata bna Nawfal, wuxuu ku yidhi: "Haada annaamuus Waa khayrwadihii Nebi Muuse waxyiga u keeni jiray. Yaa laytanii kuntu xayan, yaa laytanii kuntu jadacan id yukhrijuka qawmuka. Yacni haddii aan gaadho xilliga qolo ay ahlu Maka kaa saarayaan, la ansurannaka nasran mu'azara. Shallaytadeeda allamaan dhallinyaro ahaado oo aan nolol ku gaadho xilliga Maka lagaa eryayo, waan ku garab istaagaya. Waraqa marka wax yar buu sii noolaa isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam saa u rumeeyey, wuuna sidiibuu ku geeriyooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada muddadaas iyo muddadan suuraddan Mudathir ay soo degayso waxaa u dhexeeya taqriiban ilaa 6 bilood, ilaa nabigu u hiloobay oo intaasuu celcelinayaa shantii suuradood aayadood oo uu mar labaad jeclaystay markii loo bishaareeyey inuu yahay malag waxyiga rususha u keena, adiguna aad rasuul Ilaahay tahay. Waraqa sidaa u sharxay yuu nabigu marka jeclaystay calayhi salaatu wasalaam oo u hiloobay mar labaad in lagu soo noqdo. Qaaru Xiru iskaga noqday. Maalinkii dambe isaga oo Qaaru Xiro ka soo dhaadhacaya ayaa Jibriil mar labaad ku soo laabtay oo waxyigii wada. Suuraddanaa soo degtay. Wuxuu yidhi waxaan arkay anoo iska socda yaan dhawaaq samada ka maqlay uu leeyahay Ilaahay rasuulkiisii baa tahay, aniguna Jibriil baan ahay, waxyi baa kugu soo degaya. Kor baan fiiriyey buu yidhi. Markaasaan arkay buu yidhi malaggii waagii hore ii yimid laftiisii oo meel hawadan dhaxaa kursi iskaga fadhiya, bayna samaa wal ard ayar kursi iska dhigtay hawadaas yaan arkay buu. Markaasaan aada u argagaxay. Nabigu u cararay marka calayhi salaatu wasalaam, gurigii buu tegey. Markaasuu dathiruuni dathiruuni, bal hala idado. Markaasaa aayadahan soo degay, kan isduuduubayo, isduuduub iyo dadmo kuuma joogtee, ka kac hurdada iyo isduuduubkan oo dadka diinta gaadhsii, dadka diinta u sheeg. Saasaa lagu yidhi yaa ayuha almudathiru, kan isduuduubayow qum istaag, ka kac isduuduubka oo fa andir dig oo dadka u dig oo cadaab iyo naar uga dig, sidaa u sheeg. Wa rabbaka rabbigaana fakabbir weynee, Ilaahayna weynee, oo waxaan ay caabudayaan oo dhan alle ka huf, keligii caabud. Wa hiyaabaka fadahir, waxaana dahir yani wa hiyaabaka laba tafsiir baa lagu fasiraa, sidan daahirka caadiga dharkaagana daahir, oo yacni ilaan salaadii baa la amrayaa, salaaddii ile waxay soo degtay mar dambaa la faray. Hiyaabaka fadahir, dharkaaga nijaasada ka tahir, ka huf dharkaaga. Iyo hiyaabka waxaa laga wadaa qalbigaaga dahir, oo waa lagu fasiray qalbiga, yani hiyaab luqadan luqa alcarabiyana way ku soo aroortay. Wa hiyaabaka badanaka, jidhkaaga iyo dharkaaga ka dahir waxyaalaha xadadka ah iyo najaasaadka, midda xisiga ah oo biyaha lagu dahiro iyo midda macnawiga ah oo Ilaahay daacadiisa lagu dahiro qalbigaaga iyo camalkii saalix ahaa iyo dhar wanaagsan ood xidhato iyo xalaal ood cunto iyo xaaraamood ka fogaato. Wa hiyaabaka fadahir. Marka hiyaabkana qalbigaagana dahir oo ka dahir shirki iyo macaasi iyo xumaan ka dahir, oo qalbiga oo lagu fasiro yacni hiyaabka oo qalbiga lagu fasiro. Waa tii mucallaqadii Imru'ulqaysna ay ku jirtay markuu la hadlaayay afaadima mahlan bacda hada tadalluli, yacni waa kiilaha wain kunti qad asmacti yacni sirmii fa ajmili wain taku qad asaa'atka minii khaliiqatun fasullii hiyaabii min hiyaabiki yacni tansuli, Imrulqays uu lahaa. Marka wixii oo dhan way soo wada gelaysaa maadaama la jamciyey oon thoobaka la dhihin ee hiyaabaka dharkaaga yaa waxaa soo gelaya kii xisiga ahaa ee muuqday inuu dahiro, Kii macnawigaha ee daacada Ilaahay lagu dahiri lahaa ee xumaanta laga fogaan lahaa, intaba marka way soo gelaysaa. Wa hiyaabaka, dharkaagana ama qalbigaagana, fadahir, tahir oo xumaanta ka huf. Saasaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waalrujsa, wa hiyaabaka fatahir waalrujsa ama walrijsa, asnaamtana iyo xumaantana fahjur, ka dheero. Soma jeed? Alrujsa iyo alrijsa waa laba qiro wey. Rujsa waa la akhriyey, Abu Jacfar iyo Yacquub iyo Xafs waxay akhriyaan farruj, yani qiradan warrujsa. Inta kalena waxay akhriyaan warrijsa, waana isku macno wey. Waxa xumaanta oo dhan ama asnaamta ay Maka Kacbada ka buuxiyeenna ka fogow, shirkiga ka fogow, macaasida ka fogow. Fahjur, ka haajir, fatrukha, ka tag, yani waxyaalaha asnaamta. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala: yaa ayuha nabiyu itaqi illaah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Walaa tamnun, hamana sheeganin, cala annaasi, dadka ha ugu mana sheeganin wixii aad siisay oo macruuf ahaa ama khayrka aad dacwada aad gaadhsiinayso, ruuxa aad khayrka u sheegayso ha ku mana sheeganin oo khayrkan anaa ku gaadhsiiye ha dhihin. Haddaad wax bixisana ha galladaysanin oo ha mana sheeganin. Tastakhiru, adiga oo badsiinyo dalbaya, yani tastakhiru, yacni u arka wixii aad bixisay wax badan ama camalkii aad qabatay ha u arkin kathiir. Laa tara camalaka kathiiran, camalka aad qabanayso yaa Nebi Maxamed lagu leh calayhi salaatu wasalaam wax weyn ha u arkin. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: waxaad ogaataan qofna inuusan camalkiisa janno ku gelaynin. Markaasaa la xataa anta, xataa ana buy, ilaa Ilaahay inuu i naxariisto mooye. Yacni muqaabil uma aha camalkaan qabanayno jannada Ilaahay, sabab buu yahay, Ilaahayba fadligiisa ayaa lagu gelayaa. Walaa tamnun, ha mana sheeganin, ha galladaysanin waxa aad bixinayso ama macruufka aad gudbinayso. Tastaktir, adigoo badsiyo dalbayo doonayo. Saasaa leedahay subxana wa tacaala. Walirabbika, Rabbigaa diintiisana, fasbir, ku sabir. Cabdullaahi bni Cabbaas waxa uu leeyahay radia allahu canhuma, ninkii la dhihi jiray Waliid ibnu Mugiira ayaa Quraysh u sameeyey cunto u sameeyey. Markii ay cuneen ayaa wuxuu ku yidhi: seed u aragtaan ninkan oo uu nabiga ku wada calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa qaarkood waxay yidhahdeen waa saaxir, qaarkoodna waxay yidhaahdeen saaxir maaha, qaarkood waxay yidhahdeen waa Kaahin, waa nin faalalow ah, kuwo kale waxay dhaheen faalalow ma aha, qaar waxay yidhahdeen waa gabayaa, waa nin abwaan ah, qaarkii kale waxay yidhahdeen maya, abwaan ma aha, qaarkoodna waxay dhaheen waa saaxir, waana sixru yuuthar. Amarkoodiiba waxay ku jamciyeen inuu saaxir yahay. Nabigu kelimadaas yuu aada uga xumaaday calayhi salaatu wasalaam. Tiibaa Alla leeyahay: walirabbika, Rabbigaa xukunkiisa iyo diintiisa, fasbir, ku sabir, ku adkayso oo waxa ay ku leeyihiin dhagaha u dhigin. Saasaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala: fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashams wa qabla alguruub wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Ilahi subxana wa tacaala aayadaha kale: wasbir wamaa sabruka ila billaah. Saasaa leeyahay subxana wa tacaala. Aayadihii kale: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul walaa tastacjil lahum wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Sabir baa la leeyahay, dacwadan fuli, wixii kugu soo gaadhana ku adkayso. Saasaa ilahi subxana wataala. Markaasaa khitaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saa loo farayay yaa waxaa ku yimid, yacni khitaabkii haddana nooc kale iyo jiha kale loo bedelay. Fa idaa goortii nuqira, yacni nufika la afuufo, annaaquur, buunkii qiyaamada lagu yeedhinay, Israafiil uu buunka afuufo Waa buunkii, waa yacni nafkhadii ugu horreysay oo adduunyada loogu dhammaynayo dadka nafta lagaga wada qaaday. Fa idaa goortii nuqira la afuufo, bimacnaa nufika fi naaquuri, buunkii la afuufo khalqiga, yacni waxaa weeyaan kan. Fa idaa nuqira fi naaquur, uu Israafiil buunka afuufo, waa kii dambe oo lagu soo baxay liqiyaami innaasi min alqubuur, kii qubuurta lagaga soo baxayo way kan, oo khalqigiina la kulmiyo, bacigii iyo soo saaridii loo kulmiyo. Fadaalika maalintaa iyada ah ee buunka la afuufayo, yowmaidin fadaalika, yacni afuufadaa iyo yoomkaa, yowmaidin ama afuufidaas buunka la afuufayo, yowmaidin maalintaa, yowma yunfaqu fi suur, yowmun maalin weeye xasiirun adag. Maalintaa buunka la afuufayo dadka la soo saarayo waa maalin adag. Cala alkaafiriina gaalada ku adag, hayru yasiir mid fudud hayrkii ah aan ahayn mid fudud oo sahlan, gaalada maalinkaa waa ku adkaanaysa. Ina haaulaa yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, waa maalin culus. Wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, aynu ku soo marray suurat alinsaan. Fadaalika kaa asaga ah afuufidaasi, yowmaidin maalintaa, yowmun maalin weeye casiirun oo adag oo aada u adag oo culus, cala alkaafiriina gaalada ku culus, hayru yasiirin mid sahlan hayrkiia oo aan ku fudud aan sahlanayn. Saas alle subxana wa tacaala. Oo waa kii Ilaahay u lahaa: waaladiina kafaruu biaayaati illaahi wa liqaa'ih ulaa'ika ya'isuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun. Waama yacni way ka quusteen naxariista Ilaahay. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabida maa sanacuu fiiha wa baadilu maa kaanuu yacmaluun. Ilaahi subxaana wa tacala hayru yasiir waa mid aan gaalada u fududayn oon u sahlayn. Muuminiintiina yasiirun cala almu'miniina, muuminiinta waa u fudud yahay. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Maalinka amni bay muuminiinta ku jiraan, saasaa laleeyahay subxaana wa tacaala. Marka ninkii ahaa Waliid ibnu Mugiira oo nusuulka Cabdullahi ibnu Cabbaas uu suuradda ka sheekeynayay, waa kii aynu hore u soo sheegnay. Riwaayo kale, Waliid ibnu Mugiira ayaa wuxuu u yimid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, markaasuu wuxuu weydiiyey Qur'aanka bal iiga sheekee. Markaasuu uga sheekeeyey. Markii uu Waliid ka soo baxay Abubakar oo uu Quraysh u yimid oo meesha Kacbada fadhfadhiya, ayaa wuxuu yidhi: maanta wax la yaab leh yaan ka soo maqlay Ibnu Abi Quxaafa ama Ibnu Abi Kabasha, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiya ninkii odaygeedii wiilkii uu nabigu naaska la nuugay ee dhalay yaa naanaystiisu ahayd Ibnu Abi Kabasha. Markaasaa waxaa yidhi: maxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi: waxa uu leeyahay maa huwa bishicr, shicir ma aha, gabay ma aha, sixirna ma aha, hadayaankii iyo iska hadalkii qof waalanna ma aha, hadalkiisu Ilaahay hadalkiisii weeye. Markii ay arrintaa ka maqleen, yaa koox Quraysh ah yaa shir isugu yimid. Markaasay waxay yidhaahdeen: wallaahi haddii Waliid ibnu Mugiira hadduu Moxamed raaco, Quraysh kulligeed meeshuu Waliid ibnu Mugiira maro unbay marayaan. Abijahl almalcuun markuu maqlay arrintaas ayaa wuxuu yidhi: anigaa idinka kaafinaye, ani ii dira, ani igu daaye. Wuu u tegey, markaasuu u galay Waliid ibnu Mugiira. Markaasuu wuxuu yidhi: Waliid, wixii tolkaa ku sheekaysanayeen maku soo gaadhay warkay leeyihiin Quraysh? Waa maxay buu yidhi. Waxay ku sheekaysanayaan buu yidhi inay sadaqo kuu soo ururiyaan, qaaraan in lagu ururiyo ayay maanta ku sheekaysanayeen. Markaasuu maxaa jira? Miyaynan ogeyn ninka ugu maal badan ee ugu carruur badan inaan aniga ahay?
Markaasuu Abujahl wuxuu yidhi arrintaas ku sheekaysanaya inaad u gasho ood maalin walba u tagto Ibna Abi Quxaafa, Abubakar aad u tagto si aad wax u soo hesho. Markaasuu intuu cadhooday ayaa wuxuu yidhi maanta kadib u geli maayo. Intaan buuna uga jeeday, maanta kadib u tegi maayo Ibna Abi Quxaafa walaa Muxamed, agtooda mari maayo. Markaasay waxay yidhaahdeen waxba kama qabnee, waxa ay leeyihiin Quraysh maqashii wax ka dheh. Qisadu marka inta dambe arrimahaasay ku socon doonta. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, darnii iga tag nabigow calayhi salaatu wassalaam, isu kaana daa, darnii aniga alla ah iyo waman ninka khalaqtu aan abuuray waxiidan xaalu keligiya, ama waxiidan anoo keligay aan abuuray aan layla abuurin, ama isagoo waxiid ah oo aan xoolaha uu ku faanahayo wadanin, oo wiilasha uu ku faanahayo wadanin, oo mansabka uu ku faanahayo wadanin, keligii aan abuuray, hooyadii caloosheeda aan ku abuuray, oo wajacaltu aan u yeelay oon siiyey lahu asaga maalan xoolo mamduudan ballaadhan oo la fidiyey, xoolo badanna aan siiyey, anaa siiyey wuxuu ku faanayo, wa baniina wiilalla aan siiyey shuhuudan oo goobjoog ah oon meel asaga u dhaafaynin, asaga khidmadiisa iyo shaqayntiisa u taagan, oo wamahadtu aan u diyaariyey oo aan u gogol dhigay lahu asaga tamhiidan, yacni diyaarin wax badanna loo diyaariyey oo noloshiisiiya. Intaa ninkaan u diyaariyey adduunka markuu joogay oo ku kufriyey rasuulkii aan soo diray iyo kitaabkii aan soo dejiyeyna iska diiday, ayadmacu ma wuxuu doonayaa an asiida inaan haddana usii kordhiyo oo aakharana aan siiyo barwaaqadii adduunka la siiyey markuu ku kufriyey, ma tii oo kale ayuu haddana aakharo rabaa? Waa kii yacni gaaladu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga xikaayooday asxaabu aljannatayn suuratu lkaaf, waa kii lahaa walain rudidtu ilaa rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba, yani ama haddii la celiyo oo Ilaahay xaggiisa la ii celiyo wax fiican oo waxaan maanta aan haysto ka wanaagsan ayaan helayaa, sababtoo ah maanta wax aan haysto wax ka fiican inaan helo mooyaane wax ka xun ma helayo. Waa kii gaaladu hadalkoodu uu sidaa ahaa. Soo ma jeedid? Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheekeynaya. Markaasuu Ilaahay baa wuxuu leey subxaana wa tacaala, ninka aan keligii abuuray isagoon waxba wadanin adduunka aan keenay oo aan maal ballaadhan siiyey oo aan mansab iyo darajo siiyey oo aan carruur badan iyo wiilal siiyey oo aan u diyaariyey noloshiisa oo idil oo ku kufriyay rasuulkaygii iyo kitaabkaygii, ayadmacuma wuxuu doonayaa an asiida haddana inaan usii kordhiyo. Darni isu daa, ka tag aniga idaa iyo waman midka khalaqtu aan abuuray waxiidan xaalu yahay keligii, oo wajacaltu aan u yeelay lahu asaga maalan maal aan u yeelay mamduudan la ballaadhiyey, wa baniina carruurna aan siiyey, wiilalla aan siiyey shuhuudan oo goobjooga oon meel lagu dhaafaynin, wamahadtu aan u diyaariyey lahu asaga noloshiisa tamhiidan diyaarin. Ayadmacuma wuxuu rabaa an asiida inaan usii kordhiyo oo aakharana tii oo kale la siiyo. Kalla, yuuna sidaa u malaynin. Soo uma jeed, waa loo diiday. Kalla ayaa la yidhi, yani waa kalimatu radc oo loo diidayo. Laysa alamru kamaa yadmac, arrintu ma aha sida uu doonayo iyo sida uu malaynayo. Innahu asagu kaana wuxuu ahaa adduunka markuu joogay liaayaatina aayaadkanagii qur'aaniga ahaa iyo kuwii kowniga ahaa caniidan mid ku madax adayga oo aad u diido madax adag ayuu ahaa. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, sa urhiquhu waxa aan gelin doonaa sacuudan, cadaab adag ayaan gelin doonaa. Mufasiriinta qaar ba waxay leeyihin sacuudku waxa weeye waa buur aada u dheer oo jahannamo ku dhex taalla, walciyaadu billaahi, oo kuwa sidaasoo kale yacni diinta iyo xaqa uga hor yimaadoo la dirira Ayaa waxaa lagu cadaabi in la yidhaahdo buurtan jahannamo kusii dhex taalla kora. 70,000 oo sano ayay korayaan. Markay koraan oo sii fantaan oo intaana la cadaabayo, dhalada markay uga baxaan yaa haddana lagu amri inay haddana ka degdegaan. Meeshay ku daagdegayaana dhulka waana waa jahannamadii weyneed iyo moolkeedii, walciyaadu billaah. Markaasuu Ilaahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: innahu asagu kaana wuxuu ahaa caniidan mid ku madax adag liaayaatina aayaadkanaga. Sawriiquhu waxaan gelin doonaa sacuudan, cadaab adag ayaan gelin doonaa, oo buurtaas ayaa kor la leeyahay lagu cadaabi. Sababtu waa maxay? Cilladu waa maxay ninka cadaabka intaa in leeg loo geliyey? Innahu asagu fakar markii la weydiiyey oo la qur-aanka waxaad ka soo maqashay noo sheeg, oo Quraysh ay qabsatay oo la yidhi adigaa odaygeedii ah, maanta waxaad tidhaahdo unbaa lagu kala tegi oo la qabsan. Qur'aankan yacni waxaan ay sheegayaan Maxamed iyo Ibni Muqaxaafa nooga waran. Innahu asagu Waliid ibnu Mugiira fakara, wuu fakar, fakarkiisu aad waqadara, uuna qiyaasay. Wuu fakaray, fakarkiisii yuu qadaray oo qiyaasay oo jaangooy. Faqutila, waa la lacanaday, lacanad ayaa lagu dilay. Kayfa si alla sidii qadara uu wax u qadarayba, si kasta oo uu asagu wax u maleeyey waa malcuun. Uma qutila, waa la lacanaday. Kayfa si kasta oo qadara uu u fakaray, yacni wax u qadaray oo u qiyaasay, si kasta oo uu u dhigaba waa malcuun wey, uu ku lacanaday. Uma nadara, markaasuu fiiriyey, fakarkiisii buu fiiriyey, wuu fakaray. Nadara, markaasuu fakarkiisa u fiirsan. Uma cabasa, markaasuu wejiga uruuriyey. Wixii uu soo maqlay iyo waxaa isdiidan wuxuu dadka u sheegi lahaa. Uma cabasa, wuu weji tubay, wuu weji uruuriyey. Wa basara, wuu sii weji uruuriyey, wejiguu sii kaduuday, indhuhu isku qabtay, wuxuu rabaa inuu go-aan soo saaro. Uma adbara, markaasuu daba jeediyey oo tegey oo xaqii uusan aqbalin. Wastakbara, markaasuu isweynaysiiyey, iskibriyey oo xaqii iska weynaysiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi, hadduu jawaabayaa wixii uu soo fakaray ee soo qadaray. Fa qaala, wuxuu yidhi: in haada maa haadaa, kani ma aha, kan aan soo maqlay iyo waxaan Maxamed sheegahayo ma aha, ilaa sixrun, un sixir ma ogi ih, sixirkaasoo yu'tharu la soo raray oo laga soo guuriyey ummado ka horreeyey. Intaa un baan dhihi karaabi anugu. Mar haddaad jawaab iga sugayseen, jawaabta maanta aan idin leeyahay waa sixir yu'thar oo meelo laga soo raray. In haadaa maa haadaa, kani ma aha oo qur-aanka uu ku wado, ilaa qowlu lbashar, bini aadam hadalkii mooye ma dhaafsiisna. So asagu male samadaa la iga waxyooday, bini aadam hadalkii ma dhaafsiisna, qowlulbashar wey. Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Arrimahaas sababtooda darteed sa usliihi, waxa aan ku gubi doonaa oo aan gelin doonaa saqara, naar la yidhaahdo. Saqaraan gelin, naartaasaan gelin ninkii qur-aanka saa ula dhaqmo o dhan. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya, maxaad ka og tahay? Maa saqaru, saqaru waxay tahay naartan saqara la yidhahdo, maxaad ka og tahay? Arrinteeda aada loo weyneynaya, maxaad ka taqaanaa? Laa tubqi, ka tegi mayso. Laa tubqi, ma reebayso, ma reebayso. Walaa tadaru, kamana tagayso. Lawaaxatun, waa mid diirasho badan. Lilbashari, jidhka ka lagu cadaabo ayay feenanaysaa oo ay sarweji ka bixinaysaa. Wejiga intay ka bilowdo yay haragga ka bixinaysaa isagoo taagan. Laa tubqi, ma baaqi yeelayso. Walaa tadaru, kamana tagayso ka lagu cadaabayo. Lawaaxatun, midii feenasho badan weeye, waa midii muudsasho badan. Lilbashari, jidhka ka lagu cadaabayo jidhkiisa yay nuruq hal mar ka siinaysa, walciyaadu billaah. Taa weeye saqara. Calayha, waxaa korkeeda ah 19, 19 malaa'ig ad adag, khilaadun Shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, oo 19 ayaa furaheeda haya oo sugaya kaasoo kale in ay ku cadaabaan markii lagu amro. Calayhaa waxaa korkeeda ah 19, 19 malag ayaa kor taagan oo gaalkan sugaysa oo zabaaniye la yidhaahdo ad adag, soo ma jeed? Saas Alle subxaana wa tacaala uu Ilaahay uu leeyahay. Naartaas ayaa loogu talagalay. Wamaa jacalnaa mana annaan yeelin asxaaba annaari, naarta saxaabteeda. Ila naartii malaa'ig baa furaheeda haysa oo waardiye ka ah oo kii la amre ku tuuraysa. Way inoo iman doontaa. Khuduuhu fagulluuhu uma aljaxiima salluuhu, asagoo amar lagu siinayo intay isku jebiyaan lugihiisa iyo gacmihiisa iyo qoortiisa isku xidhaan yay duuduub ugu weji weji ugu tuurayaan naarta, walciyaadu billaah. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa maanaan yeelin asxaaba annaari, naarta saxaabteeda malaa'igtaasa ma annaan saxaabtaas zabaaniyada ah ee furaheeda haysa wax kale kama annaan dhigin ilaa malaa'ikatan mooye. Bini aadam ma hayo furaheeda, meel bini aadam u dhowaan kara ma aha, malaa'ig loogu talagalay ayaan ka dhignay ilaa malaa'ikatan mooye. Wamaa jacalnaa mana annaan yeelin oo kama annaan dhigin ciddatahum, iyaga tiradoodana inaan caddayno oonu nidhaahno 19 malag ayaa furayaalkeeda haya, tiradaa wax kale ugama jeedno ilaa fitnatan, imtixaan, liladiina kuwii u sugnaaday ay ku fidnoobaan kafaruu gaaloobay. Kuwa gaaloobay in ay ku fidnoobaan darteed ayaan sidaa tiradaa u caddaynay. 19 malag ayaa waardiyeynaysa ayaa la yidhi. Ninka Abijahl la yidhaahdo yaa wuxuu yaa macshara Quraysh intuu la hadlay markuu maqlay qur-aanka la aqrinayo oo 19 baa waardiya ka haysa, sow idinku ma kari kartaan in 10kii ninba yacni hal nin ay qabtaan oo marka aan ka qaalib noqonno. Waxaa kale nin la yidhaahdo Abulashdiin, yacni Kildata bna Usayd ibnu Khalaf, yaa wuxuu yaa macshara Quraysh, nin xoog badan buu ahaa, waxaad igaga fillaataan laba malag igaga fillaada, 17ka kale anaa ku fillaana. Nin xoog badan buu ahaa, maqaar baa la goglayaa adag, maqaarkaasuu ku istaagayaa. 10 nin buu leeyahay, maqaarkanaan ku istaagaya, bal iga riixa oo iga hoos bixiya. Markaasaa dhinac walba 10 nin baa qabanaysa, inay ka jiidaan bay isku dayayaan, maqaarkii baa usoo go'aya, isna meeshuu iska taagan yahay. Wuxuu ku qiyaasayaa awooddan uu leeyahay inuu rag badan iska celin karo. Markaasuu wuxuu yidhi 17 anaa idinkaga fillaane, idinku laba malag keliya idinkaga fillaada. Tii baa Alla leeyahay waxaanu u sheegnay tiradaas inay sidaasoo kale ugu fidnoobaan kuwan kufaarul Quraysh oo yidhahdaan waan iskaga filannahay, marba tiradu hadday tahay 19. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan, imtixaanun darti oo liladiina kuwii ay ku fidnoobaan oo u sugnaaday kafaruu gaaloobay. Iyo maxay kale? Iyo liyastayqina aladiina kuwii in ay yaqiinsadaan uutul kitaaba, ahlu kitaabka ahaa, in ay dhab u yaqiinsadaan markay ogaadaan qur'aankani wixii uu sheegayo kutubtoodii wax ay sheegi jireen inuu yahay. Wayasdaada aladiina kuwiina ay kororsadaan aamanuu mu'miniintaha iimaanan, iimaan markay rumeeyaan iimaan usii kordho. Oo walaa yartaaba aladiina kuwiina ayna shakiin uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, shaki uusan ka gelin kitaabkan inuu xaq yahay, nebiganna uu xaq yahay, markuu waafaqo wixii kutubtii hore ku qornaa. Iyo walmu'minuuna mu'miniintuna ayna shakinin. Iyo maxay kale? Iyo waliyaquula aladiina kuwii in ay yidhaahdaan fii quluubihim quluubtooda uu ku sugan yahay maradun jira calooladu iyo munaafiqnimadu, iyo walkaafiruuna kuwan gaalada Quraysh iyo mushrikiinul carabna in ay yidhaahdaan ayaanu tiradaba loo sheegay. Maxay odhanayaan? Maada araada Allahu bi hada mathalan, maada ay ma ladii, yacni kii muxuu yahay araada allaahu Ilaahay uu uula jeedaa bi haadaa midkan oo tiradana iyo waxaan la sheegay maalan tusaale ahaan Ilaahay muxuu la jeedaa? Waa maa istifaama iyo daadii mawsuulada ahayd baan ka dhignay, markaa ismaynaan tarkiibinin. Maa muxuu yahay daa kani uu yahay ama ma ladii maada araada Allahu, ay ma ladii araada Allaahu, muxuu yani kan muxuu yahay oo Ilaahay uula jeedaa bi haadaa kan oo ciddadan iyo tiradan la sheegay maalan tusaale ahaan. Tusaalahan Ilaahay uu caddeeyey ee 19-ka malag la sheegay inay waardiyeynayaan, Alla muxuu uga jeedaa? Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala kadaalika sidaas oo waa sidee? Waa sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni kaaftu waa xarfu tashbiih bimacnaa mithlu weeye, bimacnaa mithlu weeye, yacni mithlu hada alibtilaa, ibtilaaha iyo imtixaanka iyo idlaalka iyo hidaayada oo qaarna Ilaahay ay rumeeyeen qaarna ay sii fogaadeen, kaasoo kale wey. Kadaalika sidaas ayaa yudilu Allaahu ayuu Ilaahay u dhumiyaa man yashaau ninkuu doono dalaalahu ama idlaalahu, wayahdi uu u hanuuniyaa man ruuxu yashaau uu doono hidaayatahu hanuunkiisa uu doono. Ruuxu Ilaahay uu doono hanuunkiisana sidaasuu u hanuuniyaa oo wax kastoo Alla keeno way rumaynayaan. Ruuxu Ilaahay uu qadaro baadinimadiisana sidaas ayaynu tusaalayaalka Alla u keeno ee uu wax ku caddaynayo ayna u anficin. Wamaa yaclam. Marka 19-kan uun ma aha ciidamada Ilaahaye oo 19 keliya iyagoo ay inay ku fidnoobaan unbaa loo keenay, qaarna ay iimaan ku yeeshaan, ahlu kitaabkuna ay yacni dhab inuu waxan yahay u ogaadaan kitaabkoodii markuu waafaqo. Tirada sidaa unbaa looga jeedaaye. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa, ilaa huwa asaga mooye. Ma aha intan keliya ciidamada Ilaahay, Ilaahay unbaa ogyihi malaa'igtiisa, yacni inta ay tahay Allah ka warqaba. Wamaa hiya mana aha, yacni tiradan iyo waxaan la sheegay, wamaa hiya ma ay aha tirada ayada ah ama naartu lasoo sheegay ama ciddada yacni tiradii lasoo sheegay ma aha, ama haadihi al aayaat ama aayaadkan tilmaamaha naarta tilmaamaya iyo arrimahaasi ma aha wax kale ilaa maxay mooyaane, ilaa dikraa. Ila muxuu lehy subxaanahu wa tacaala. Ayib, wamaa hiya aayadahani ma aha ama naartan la tilmaamay ma aha wax kale ilaa dikraa, waana un iyo xusuusin iyo wacdi la waaninayo oo lilbashari bini aadmiga u sugnaatay iyo basharka. Kalla sidaa ha ka joogeen buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, iyo sidaa ay u gaaloobayaan. Waalqamari baan ku dhaartay, qamarkii dayax oo Ilaahay wuu leeyahay khalqiisa wuxuu doonay inuu ku dhaarto. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii adbara uu daba jeediyo oo xaggaa uu sii dhacayo, bimacnaa dahaba wa adbara, aqbalana waa lagu fasiraa laakiin kaasaan ku daysanaynaa, xaggaa uu daba jeediyo. Wasubxi baan ku dhaartay, idaa goortii asfara uu iftiimo oo nuurkiis soo baxo. Innahaa naartan laga soo sheekeeyey, naartani liixda alkubari musiibooyinka waaweyn mid ka mida wey, musiibooyinka waaweyn mid ka mida wey. Innahaa ayadu naartan liixda alkubari, yacni waxyaabaha waaweyn ee dhici doona iyo musiibooyinka waaweyn mid ka mida weyn. Nadiiran xaalo ay tahay tii yani digniin, yani ama waa digniin, nadiiran xaal ay tahay tii digaysa ama digniin ay tahay loo digayo lilbashari bini aadmiga loo digayo. Liman ayaana loo digayaa shaa'a doona oo minkum idinkan idinka mida bini aadmiga an yataqadama inuu horay u socdo, ruuxii rabo inuu horay u socdo oo wax fiican la yimaado digniin bay u tahay. Waxaa kaloo digniin u tahay ow yata'akhara ama inuu dib u dhaco oo habsaamo, labadaba digniin ayay u tahay. Liman bay u tahay Shaaa doona oo minkum idinka idinka mida muxuu doonayaa? An yataqadama, inuu hore u socdo. Ninkii hor socod raba digniin bay u tahay, waa kuwaana qaadanaya. Ow yata'akhara, ama ninkii raba inuu dib dhaco oo habsaamo, asagana digniin bay u tahay. Saasaa la leeyahay subxaana wa tacaala. Dayib, ilahay baa wuxuu le marka subxaana wa tacaala: kullu nafsin, naf kasta, naf kasta, kullu nafsin bimaa kasabad, wixii ay shaqaysatay, rahiinatun, tii ay u xidhan tahay wey, tii ay xabsi ugu jirto oo ay u xidhan tahay weeye. Rahiina wey, yacni murtahan, mid la cudhaan dhigay oo maxbuusad ah oo camalkeedii u xidhan weeye. Hadduu fiican yahayna camalkeedii bay sugaysaa, hadduu xun yahayna camalkeedii ayay u xidhan tahay. Kullu nafsin, naf kulligeed, bimaa wixii kasabad ay shaqaysatay, rahiinatun, tii ku xiran ay ku xidhan tahay weeye. Kaa un bay ku xidhan tahay. Rahiina weeye, tii yani xabiiso u ah. Ilaa asxaaba alyamiin, midigta asxaabteeda mooye, dadka kitaabkoodii midigta laga siiyey kuwaa mooyaane. Fii jannaatin ayay ku sugan yihiin. Xaggay ku sugan yihiin asxaabulyamiinku? Fii jannaatin, jannooyin ayay ku sugan yihiin, janno ayay ku sugan yihiin asxaabulyamiin. Ama damiirkan fii jannaatinta yatasaa'aluunada waa lagu tacallujin karaa, oo yatasaa'aluuna waxa ay isweydiinayaan fii jannaatin, ayagoo ku dhex jira jannadii, ayagoo ku jira ayay waxay iska warsanayaan can ilmujrimiina, kuwii dembiilayaashaha, warkii hebel ahaa iyo nimankii ayaga ahaa ee adduunka aynu isaynay ee mujrimiinta ahaa, jannadii baanu ku jiraa, waa la sheekaysanaya. Ilaahay baa ka soo badbaadiyey dhibaatooyinkii qiyaamada, jannaa la geeyey. Markaase waxay iska warsanayaan: war kuwii adduunka aynu isaynay ee dacwada ka hor yimid, ee kitaabka Qur-aanka ka hor yimid, ee aynu isku rafaadnay, maxaa arrintoodu maxay ku dambaysay? Kuwaas isweydiiyaan can ilmujrimiina. Markaase ayagii bay la hadlayaan, waa la istusayaa, kuwana naar bay ku gubanayaan, kuwana jannay ku jiraan. Markaasay weydiinayaan, waxay leeyihiin, yani waa kii suurat Wasaafaat, faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Inta la yacni wuxuu leeyahay, waxaan lahaa nin saaxiiba ayaan adduunka lahaan jiray oo aanu isku rafaadsanayn, laakiin saaxiibna ahayn, talo muxuu ku dambeeyey? Faطalaca, markaasaa la tusay oo u taalacday, fara'aahu sawaa'a aljaxiim, naarta meelaha ugu hooseeyuu ku arkay kii oo ku jira. Ebel wakaasuu leeyahay. Kuwana maxay isweydiinayaan? Can ilmujrimiin. Markaasa waxay odhanayaan ahlu jannuhu: maa salakakum, war maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara ah maxaa idin geliyey? Waliid ibni Mugiira iyo raggiisi iyo gaaladii waaweyneyd, kuwa adduunka jooga hadday saa ku dhintaan oo ayna toobadkeenin, magacuu dooni ha lahaado. Ahlu jannihii markay jannada galaan yaa waxay leeyiin: war naarta maxaa idin geeyey? Maxay ka bilaabayaan? Ile meel wax la dafiri karo ma jiro, meel wax la dafiri karo ma joogaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu naarkii: lam naku, ma aanaan ahayn adduunka markii aan joognay, min almusalliina, dadka tukada ka mid ma aanaan ahayn, ma aanaan tukan jirin. Kow camal ay qirtaan waxay ugu hormariyeen inaysan salaada tukan jirin. Fiiri salaaddii meeshay joogto. Waa xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, dadka qiyaamada wax loo horweydiinayo wixii xuquuqda Ilaahay ku tacalluqay salaaddaa ugu horreysa. Xuquuqda bini aadmiga waxaa ku tacalluqana waxaa loo horweydiinayaa dhiiggii la kala galay, dhiiggii la kala galay ayaa la isweydiinaya xaqa bini aadmiga. Kuwii la dilay wuu soo istaagayaa, kana ay dilay weydii Ilaahay wuxuu igu dilay. Xaqa Ilaahay lahaana salaaddaa ugu horreysa. Salaaddii ma tukatay? May, maana tukan jirin. Ahlu naar baata. U fiirsada, waxay dhaheen: war maxaa saqara idin geliyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lam naku, ma anaan ahaan jirin adduunka markaan joogno, min almusalliina, kuwa tukada ka mid maanaan ahayn. Maxaa kale? Walam naku, mana anaan ahayn, Adduunka markaan joognay, nudcimu kuwii quudiya almiskiina, ashwaa jinsiyo, masaakiintana waa zakadii wey, zakadii waajibka ahaydna maanaan bixin jirin, sadaqaadka kalena maanaan bixin jirin. Wa kunnaa waxaanu ahayn, camalkoodii bay ka sheekeynayaan, nakhuudu kuwii iska dabaasha oo iska dhumbada maca alkhaa'idiina, kuwa baadilka dabaasha ayaanu macooda ahayn. Fadhi kudirirkaasaanu iskaga sheekaysan jiray, baadilka annagaasaanu iskaga caweyn jiray, sidaasaanu ahayn. Wa kunnaa waxaanu ahayn adduunka markaan joognay nukadibu kuwa beeniya biyowmi ddiin, yowmiddiin baan beenin jiray. Jazaha addiin waa jazihii iyo xisaabtii, maalin la isla xisaabtami doono oon waxba laga tegayn in ay jirtana waanu beeninay. Xataa ataa, ilaa goorma? Xataa ataana, intuu nooga yimaado alyaqiinu, dhabtu ilaahay nooga timaado oo geeridu nooga timaado ayaan saa ku sugnayn. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, famaa tanfacahum, waxba uma ayna tarin shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeya ee Ilaahay u ergeeya ee uu ka erge aqbalo ergadoodii, xataa haddii ay u ergeeyaan looba ergeyn maaye, ergadaas waxba u tari mayso. Soo ma jeed? Saasaa laleeyahay subxaana wa tacaala. Kuwii xataa ergeyn jiray ergadoodu maa lildaalimiina min xamiim walaa shafiicin yutaac, saaxiibna heli maayaan, mid ergeeyo ergadiisa la aqbalana ma helayaan. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim, walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaa wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyati mushfiquun. Soo ma jeed? Yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ila man adina lahu araxmaanu wa radiya lahu qawlaa. Ila shafaacadu shuruud bay leedahay, waa la ergeyn, ambiyadaa ergeynaysa. Soo ma jeed? Rasuulka ugu horreynaya calayhi salaatu wassalaam ergadaa waa aqbala shafaacatu shaaficiin, nabigaa ugu weyn salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Shafaacatu alcudmaa ayaa nabiga lagu maamuusi maalinkaas salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo waa tee waa maqaama almaxmuud Ilaahay u ballan qaaday. Markii qiyaamada la isugu yimaado oo dadku wareeraan, yay dadku sida koronkoradii ayax laysku wareegaysan, waa la isdhexgeli isagoon la kala madhnayn gaal iyo muslim. Markaasaa waxaa lagu ilhaaminayaa in ay hadlaan oo ay isla hadlaan oo yidhaahdaan, war wax inoo ergeeya oo Ilaahay inagala hadla maan raadsanno. Markaasay waxay u tegayaan abulbashar nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin, waxaa tahay aabbahan, abulbashar baa tahay, awlaaddaadii baa nahay, sabab aad adigu lahayd baa jannada nalooga soo bixiyey, waxaana haysta waad aragtaa, Ilaahay nagala hadlo. Markaasuu wuxuu odhan doonaa xadiidkii dheeraa Bukhaariga, wuxuu leeyahay nabiyullaahi Aadam, war Ilaahay geed uu iga reebay yaan cunay, af aan maanta Ilaahay kula hadlo iguma yaallo, ma hortagi karo. Ilaahay wuxuu cadhooday qadaban uusan horeyna u cadhoonin kadibna cadhoon doonin, ma hortagi karo Ilaahay. Waxaad u tagtaan nabiyullaahi Nuux, waa abulbashar athaani, oo wixii nabiyullaahi Aadam ka dambeeyey dadku waxaa laga kulligood waxay ka farcameen nabiyullaahi Nuux ayay ka farcameen. Nabiyullaahi Nuux baa loo tegey, abulbashar athaani baa tahay, soo ma jeedid, Ilaahay noo bari, Ilaahay nagala hado. Bal in la dadku markaa maxay abaal ku qabaan? Bal nin walba meeshuu dooni ha gala in la kala dareeriyo ayaa abaal lagu qabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, war anigu hal ducaan lahaa, ducadiina waxaan ku habaaray ummaddaydii waa kii la halaagay, Ilaahay ma hortegi karo. Nabiyullaahi Ibraahim bay u imanayaan, ulcasmigay ku wareegayaan. Ibraahim wuxuu leeyahay, laba beenood baan sheegay oon la ii dirsanin, Ilaahay ma hortegi karo. Labaduna Ilaahay dartii unbay ahaayeen, tii naarta loogu tuuray iyo Saara midii uu ku badbaadinayay, waa walaasha uu yidhi. Haddana waxaa loo tegayaa nabiyullaahi Muuse. Wuxuu leeyahay nabiyullaahi Muuse, naf aan la ii dirin oo aan la amrin dilkeeda yaan waa dilay. Fawakazahu Muusa waqadaa calayh, ninkii reer Banu Israa'iil, reer Fircoon, Iga tag uu leeyahay Nabiyullaahi Ciise. Nabiyullaahi Ciisa laga soo dhammaan, soo ma jeed? Nabiyullaahi Maxamed baa loo yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigu markaasu wuxuu leeyahay ana laa, middan anaa maanta iska leh, Ilaahay baa ku sharfaya. Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam, marka ugu horreysaba ergada Ilaahay u ergeyni maayo. Muxuu samaynayaa? Taxta alcarshi buu ku sujuudaya. Sujuud, xadiidkii Bukhaariga dheeraa, waxaa la ii furayaa buu yidhi ammaan aana Ilaahay horeyna ugu ammaanin dibna ugu ammaani doonin ayaa la ii furayaa. Suu u sujuudsan yahay ee Ilaahay u ammaanayo ee Ilaahay u baryayo, yaa Ilaahay ka erga aqbalaya. Waxaa la leeyahay toos, waa lagu maqlay waxaad ku hadlaysa oo dhan, ergee waa lagaa erga aqbali, Ilaahay waxa weydiiso waa lagu yeeli. Markaasaa dadka la kala dareerinaya oo markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala lifasli qadaa ayuu Rabbi u imanaya, markaasaa dadka la kala xukumaya. Taas wey, soo uma jeed?
Nabiyullahi Ciise muxuu ku jawaabay, sheekh?
Nacam.
Nabiyullahi Ciise.
Ya.
Nabiyullahi Ciise muxuu ku jawaabay?
Wuxuu ku jawaabay Nabi Maxamed u taga, anugu Ilaahay gadaashii baa leeya caabudayo mama hortegi kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay odhanayaan Nabiyullaahi Ciise, adaa Ilaahay aabala-aan ku abuuray, adaa Ilaahay kaa hadashiiyey adoo dharabta ku jira, Ilaahay nagala hadal. Ilaahay sokadiisaaba leeya caabuday, maanaaba Ilaahay afaan kula hadla igu yaallaa Nabiyullaahi Maxamed alay slam. Marka maxaa loo diyaarinayaa? Nabigaa lagu maamuusaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maqaaman maxmuudan, waa maqaamka maxmuudka ah iyo wasiilada nabigu uu yidhi sal ly slam markii la addimo Ilaahay wasiilo ii weydiiyo. Markii wasiiladu waa maxay la yidhi? Wuxuu yidhi waa darajo hal addoon unbaa la siin qiyaamada, waxaana rajaynayaa aniga inaan noqdo, waana taas Ilaahay uu ballanqaay subxaana wa tacaala. Soo ma jeed? Marka wadaad intuu iska soo ordo anaa qiyaamada kuu shafeeci, maanta waysada ii qaad, maxaa suuragal maaha. Soo ma jeed? Waxaa weeye camalkaa saalixa ah unbaa lagugu shafeeci. Walaa yashfacuuna ilaa man irtadaa, ilaa liman irtadaa lahu araxmaanu waqaala sawaaba. Shuruud bay leedahay, waa in Ilaahay kan shafeecaya ergeynaya Ilaahay inuu u ogolaado shafeec, ka loo shafeecayana waa in Ilaahay u ogolaado hebel u shafeec, kaa loo ergeynayana waa inuu camal saalix oo Ilaahay raalli ka yahay waa inuu la yimid, Ilaahay ogolaanshihiisa kadibna waa inay ku ahaato. Amaa maanta wax aad erge lagugu ergeyn oon camalkaa saalixa ahayn ee Ilaahay raalliga ka yahay ma jiro. Walaa dariiqaan la isugu ergeynin, walaa saaxiib baan la isugu ergeynin, walaa xisbi baan la isugu ergeynin, walaa qaraabaan la isugu ergada. Waxa lagugu ergeeyaad maalinka goobta la timaado waa inuu yahay camal saalixa oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga waafaqsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Soo uma jeed? Middaa wey. Famaa tanfacahum, anfici mayso shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeeyey ergadooda, mu'miniintaa ergeyn, ambiyadaa ergeyn, malaa'igtaa ergeyn. Marka u dambaysa Ilaahay baa wuxuu leeyahay xadiisulqudsigii, ambiya rusushii baa ergeysay, ambiyadii baa ergeysay, malaa'igtii baa ergeysay, awliyadaydii baa ergeysay, saalixiintii baa ergeysay, ma hadhin ilaa rabbulcaalamiin mooye, Ilaahay keliya soo hadhay Alla subxaana wa tacaala. Wayabqaa wajhu rabbik duljalaali waalikraam. Soo ma jeed? Markaasuu Alla wuxuu amrayaa fadligiisa iyo darajadiisa iyo weyninimadiisa naarta in laga soo bixiyo dad aan wax camalaba la imanin, laakiin kelimad tawxiid ku dhintay. Markaasaa la soo saarayo iyagoo qumuday oo dhuxuloobay. Markaasaa webi la yidhaahdo naarulxayaa oo jannada ku dhex yaalla yaa la tiimbin, markaasaa laga dhaqi qumudkii iyo dhuxushii ku taallay. Markaasay soo dhalanayaan xadiidkii Bukhaariga ahaa, kamaa tambutu xibbatu, sida ay xabadda masagada ah daadka uga soo dhexbaxdo iyagoo qurux badan. Markaasaa laakiin weli halowgii baa ka muuqda iyo dabkii iyo halaalmicii. Markaase ahlu jannuhu waxay u bixinayaan jahanamiyuun, waa kuwii jahannamo soo maray. Markaasay Ilaahay u ergoonayaan oo le Ilaah waanu rafaadno, magacaas hanalaga bedelo. Markaasaa loo dhaafaya, laga maydhaya wixii oo dhan. Soo ma jeed? Famaa tanfacuhum, ma anfacayso shafaacatu shaaficiin, kuwa ergeeya ergadooda. Famaa lahum, maxaa la-aantood, maxaa ku dhacay?
Kuwa dadka la hadlaya xaq diidyaalka, famaa lahum, kuwan maxaa u sugnaaday gaalada ah, can itadkirati, waanadan iyo wanaaggan iyo wacdigan, mucridiina ay u yihiin kuwo ka jeedsanaya oyna u aqbalayn. Kaannahum iyagoo waxaad moodaa markii xaqa loo sheego oo la wacdiyo oo towxiidka loo sheego, kii Ilaahay aayaddii kale uu ku lahaa, waidaa dukira aladiina min duunihi, yani waidaa dukira Allah waxdahu ishmaazat quluubuhum. Ilaahay keliya caabuda markii la yidhaahdo indhaha isgelin, ishmaazat quluubuhum, qalbigaa cidhiidhyami, wejigay kuduudi markii Ilaahay keliya cibaado leh. Waidaa dukira aladiina min duunihi, haddii Ilaahay wax ka soo haray la sheegana, idaa hum yastabshiruun, markaasay baalasha la kala bixi oy mirqaami. Soo ma jeed? Lama rabo, Ilaahay keliya wey. Famaa lahum, maxaa lahaantooda ah, maxaa ku dhacay, can itadkirati, waanadan iyo wacdigan, mucridiina ayunkii ka jeedsanaya. Kaannahum waxaad moodaa xumurun, dameero, dameer farow ayaad moodaa, mustanfiratun oo diday. Dameer diday muxuu samayni? Wuu umbiqlayn soo ma? Xaqii bay ka carareen. Famaa lahum kaannahum waaba ayagood moodid xumurun, waa jamcu yani ximaar. Kaannahum waaba ayagood moodid xumurun, dameero, dameer farow, mustanfira oo banjoogowday ama diday, farad ka carartay, min qaswaratin, gool soo booddo ka carartay, gool soo boodaysa, dameero yacni farow ka cararay oo ay caydhsanayso ugaadh aad gool soo booddadaa ka cararaya ayaad mooddaa. Farad ka carartay min qaswara, gool soo booddo ka carartay. Bal iska badaayay waxa caqliyadooda ku jirta iyo waxay samaynayaan. Yuriidu waxay rabaan, wuxuu rabaa kullu mri'in, ruux kasta oo minhu ayaga ka mida, an yu'taa in la siiyo suxufan, xaashiyo, munashara, la firdhiyey, la faafiyey oo qora. Nin walba wuxuu leey aniga maa laygu soo dejiyey. Lowlaa nuzila hada alqur'aana calaa rajulin yani min alqaryatayn cadiim. Laba nin oo ka mida reer Maka oo ragga waaweyn midkood ma wax naloogu soo dhiibo lagu soo dejiyey. Mid kasta wuxuu rabaa an yu'taa in la siiyo suxufan, xaashiyo, munashara oo la fidiyey oo yacni la aqrin karo. Kalla, amarku sidaa ma aha ay u fakarayaan. Bal iska badaa inuu warkoodu saa yahay, waxa ugu wacan laa yakhaafuuna, kama baqayaan, alaakhirata, aakhira kama baqayaan. Kallaa, iska daa sidaa ay moodayaan arrintu meehe. Innahu qur'aankani tadkiratun, waa waano, waa sharaf. Wa inahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'alu, waa la idin weydiin doonaa. Kalla, sidaa ay moodayaan arrintu meehe. Innahu qur'aankani tadkiratun, waa waano, waa wacdi, waxaa weeyaan wax sheeg, waa qur'aan weeye. Faman ruuxii shaa'a doona khayrka, ninkii doona, dakarahu, qur'aanka ayaa waaninaya. Dakarahu lqur'aanu, dakara faacilkeeda waa qur'aanka. Dakarahu lqur'aanu, qur'aanka ayaa wacdi ugu filan hu ruuxa asagaa. Wamaa yadkuruuna, mana waansamayaan, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono inay waansamaan oo Ilaahay waano u qadara mooyaane. Huwa Ilaahay ahlu taqwaa, yacni cabsi buu ahel u yahay. Ahlu taqwaa ahlun, ahl ayuu u yahay oo mudan yahay an yutaqaa, in laga boqo. Wa ahlun, ahl ayuu u yahay, wa ahlu lmakfirati, wa ahlun ahl buu u yahay an yakfira dunuuba, dunuubta inuu dhaafo. Ahlu taqwa ahlun an yutaqa, wa ahlu lmakfira ahlun an yakfira dunuuba, ahl buu yahay inuu dembiyaasha dhaafo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Wsali allahuma waslama calaa nabiyina wasaxbi wasalam.